Wararkaan ka helayno degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dabley hubaysan ay goordhow halkaas ku toogteen wiil dhallinyaro ah. Wararka naga soo gaaraya bartamaha degmada Afgooye ayaa waxa ay tilmaamayaan in abbaara 12-kii iyo barkii duhurnimo ee maanta dabley hubaysan ay ku toogteen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose marxuuma lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdisalaam Maxamed Caalim, waxaana dilkiisa la sheegay in ay ka dambeeyeen kooxa bastoolada ku hubaysan. Lama ogo halkaa ay dhab ahaan u dhaqaaqeen, hase yeeshee ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay halkaasi gaareen iyaga oo hubaysan, waxaana ay bilaabeen baaritaano ay ku goobayaan shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilka goobta ka dhacay. Degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo noqnoqonayay dilalka iyo weerarada qaraxyada oo lala eeganayay askarta dowladda federaalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka amniga iyo sidoo kale injineerada Turkiga ah ee ku howlan dhismaha wadada Afgooye iyo Muqdisho.
Guddoonka xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug ayaa kulankoodii ugu horreeyay maanta waxay ku yeesheen degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, sida warkan uu ku faahfaahina wariyaheen Axmed Xuseen Cadow.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, waxaana sidoo kale kulamo yeelanayay xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug oo ah xildhibaanada cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay ee Galmudug. Magaalada ayaa waxaa maanta oo Axad ahaa ku ballansanaa xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug, kuwaasi oo yeelanaya kulan ay uga arrinsanayaan guddiyo markaasi loo magacaabi doono doorashada madaxweynaha inay ka shaqeeyaan. Ajandaha kulanka maanta xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa waxa uu yahay magacaabista guddiga doorashada cusub ee markaasi ka shaqeynaya madaxweynaha doorashadiisa iyo sidoo kale qaabka ay u dhaceyso oo qabanqaabadooda iyagu ay galayaan. Kulanka xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug ayaa waxaa si wadajir ah u gudoomin doona gudoomiyaha cusub ee baarlamanka Galmudug Dr Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen ee kale Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo sidoo kale Faadimo Cabdi Cali oo markaasi dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada ayaa waxaa ammaankeeda aada u adkeynaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, iyada oo sidoo kale aada loo yareeyay dhaqdhaqaaqyada goobaha muhiimka ah ee ay ka dhaceyso doorashada iyo xarunta baarlamaanka. Sidoo kalena maalmo ka hor ayay ahayd markii guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug xildhibaanada maamulkaas ay ku doorteen magaalada Dhuusamareeb.
Mahadsaned Cabdow. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul waxa ay uga hadashay qaraxii maalintii shalay lala eegtay injineero ka tirsan dalka Turkiga oo ku howlan dhismaha wadada Afgooye iyo Muqdisho. Nasteexa Cabdiqaadir ayaa ka waramaysa.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay waxa ay si kulul uga hadashay qaraxii shalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lala eegtay injineero Turkiya oo ciidamo ka tirsan iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda oo ilaalo u ahaa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa waxaa lagu cambaareeyay qaraxii lala eegtay injineero Turki ah oo dhisayay wadada isku xirta degmada Afgooye iyo weliba magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa tacsi u dirtay dhammaan ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi, iyagoona sheegay inay ka xun yihiin weerarkaas ismiidaaminta ahaa. Ugu yaraan 15 qof oo lix ka mid ay yihiin shaqaale Turkiya iyo weliba sagaal qof oo kale oo Soomaaliya ayaa ku dhaawacantay qaraxii ka dhacay degmada Afgooye, islamarkaana waxaa ku dhintay afar ruux, waxaana mas-uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab, iyagoona xusay inay ku dhaawaceen afar qof oo Turkiya. Qaraxii ugu khasaaraha badnaa ee 2028-dii bishii Diseembar ee sanadkii tegay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa wargeysyo kasoo baxa dalka Turkiga waxa ay ku eedeeyeen in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dowladda Imaaraadka Carabta, halka dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay-adda NISA ay sheegtay in qaraxaasi uu ka dambeeyay dal shisheeye. Si kastaba qaraxii Ex Control ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 90 ruux, halka 150 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab, iyagoona tilmaamay inay la egtay injineero Turkiya askar badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Xiise dagaal ayaa la sheegaya inay ka taagan tahay deegaana hoostaga gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mustafa Cali Cadow. Waagaag, warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Somalilan ayaa waxa ay sheegtay in ay soo bandhigtay ciidamo cusub oo kasoo goostay Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen qeybo ka mid ah maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sool, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Somalilan. Maalinimada daraad ay ahayd ciidamo ka tirsan Somaali Puntland oo iyagu la sheegay deegaano ka tirsan gobolka Sool ay tageen, islamarkaana ay ku beereen kuwa Somalilan. Wasiiro xildhibaano ka tirsan Puntland oo tegay goobtii ciidamadaas ay isku urursadeen ayaa la sheegay in iyagu ay ku gacan seereen inay iyagu dib ugu soo laabtaan ciidanka Puntland. Waxay sheegeen saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa inaan marnaba ka mid noqon doonin ciidamada Puntland, islamarkaana ay ku beereen kuwa Somalilan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen goobo horle ku yaala oo Puntland u maamuli jirtay, islamarkaana xafiisya u ahayd, kadibna ay la wareegeen ciidanka Somalilan ku beer, halkaasna lagu qoray maamulka Somalilan. Maahan markii ugu horreysay ciidamada sidan oo kale ka soo tegay Puntland ee gaaray Somalilan, halka kuwo hore uga soo tegay Somalilan ay soo gaareen Puntland.
Aan dib ugu noqono waryaheena Mustaf Cali Cadow oo kasoo waramaya xiise dagaal oo ka taagan deegaano hoostaga gobolka Hiiraan.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay u dhexaysaa laba maleeshiya beeleed. Xiisad ayaana salka ku hayso dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaad Gaabo, gudoomiyaha degmada Qabno ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in xiisadan ay timid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ay ku dileen dad shacab ah.
Meel Qabno u jirto 3 kilomitir oo Calitaliyo sokadeeda ayaa niman hubaysano ay ku soo weerareen wiilal yaroo meesha joogo, nimay ka dileen. Kabacdii ninkana meesha uu ku dhintay, ninkaa kaloo meesha ku dhintay iyo ninkaa dhintay, labada ninne haada. Marka dadkuna wuu isyaqaanaa oo waa dad reemiyo isla dego. Niman shanahoo baryalahoo baabuur wata ayaa waxay yimideen meel Qabna u jirto 4 kilomitray yimideen. Kadib markay ninka xabadihii ku dhoobeen way baqdeen. Markii ay baqdeen, ayaga afaray ahaayeen, afartay ayaga ahaayeen. Ninkan markay dileen afartood, kabacdii markaas dadkii kaloo deegaanka ah meeshii joogay israsaasayn badanaa ka dhacday. Nimankii haystay oo raggaa haystay familkooduna waxaa shilka halka shalay ku geystay deegaanka Qabno. Shay dadka wax badanaa isku diro sida daaqa, biyaha, wadamada de meesha dadka oo aragtaa daawga markuu maanta xagga maro oo ilaa Galgaduud maro, dadka reemiga waa u guuraan waana kasoo guuraan. Laakiin dhanka Galgaduud dii ay soo guuraan, meeshii daawga ka daaqaan dib ugama guuraan oo baca iyo barkadihi waxbay ka qotaan. Deegaanaa nahay moogiyo maamul degmooyin ma ahin, dad shacabaa nahay.
Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa wada dadaalo lagu xalinayo xiisadan ka taagan deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in la kala qaaday. Ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa waxa ay ku guuleysteen in la kala qaado maleeshiyaadkii ku dagaalamay inta u dhexeysa deegaanada Xinjilaab iyo sidoo kale Bangale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo taliyaha qeybta 21-ka xerada 21aad Jenaraal Qoje iyo saraakiil la socday oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Galgaduud ayaa halkaasi gaaray, kuwa oo goobjoog ka noqonayay tallaabada koowaad ee lagu kala qaadayay maleeshiyada dagaalamay.
Marka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa idaacadda Dalsan. Iminka akhbaaraadka dibadda. Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegay in maalinimada Talaadada ah la dhageysan doono dukumentiyo ku saabsan oo gaaraya 111 ka kooban bog, islamarkaana ay ku yaaleen dacwado loo haysto madaxweynaha dalka Maraykanka, islamarkaana cod la gelin doono xilka qaadis la sheegay in lagu sameyn doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ragga iyagoo islamarkaa difaacaya kana tirsan aqalka cad ee dalka Maraykanka looga taliyo ayaa sheegay in dukumeentiyadan ka kooban 111-ka bog aanay ku qornayn waxyaabo ku saabsan caddaynimo, islamarkaana lagu soo oogay dembiyada oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu galay. Aqalka sanadka ay ku badan yihiin xisbiga Jamhuuriya oo kasoo jeeda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu baaqay in iyagu ay meel mariyaan ajendayaasha xilka loo qaadi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.